Xageed ka soo jeedaa asal ahaan? Xageed ku dhalatay?
Anigu markaan kuu sheegay inaan askari qaran ahay, inaan qabiil ka hadla waa igu culusta.
Warniyo saaxiib, dhegeyso horta. Eeg dee, ninkan horta waa nin askariya, waxa weeye nin dee ciidamada qaranka soo waxaad garatay maaha. Dee waxaad tiri
Ninkan maxaad u qaban kartaa? Ninkan dee mushaharna ma qaadanay, maxaad u qaban kartaa markaa adigu ninkan?
War waxaan u qaban karaa saaxiib, waxaan dee ninkan wuxuu eeg su'aal baad weydiisay, su'aal waa lagaga jawaabay, laakiin adigu waxaad wadaa waxaad kala qaybisa u tala. Waxaad iminka hadalkaaga waxaa ku jirta, waxaad tiri haddaanay halkan waxba kuma qaataane dowladaha kale inay u galaan baa waxa weeyaan iyo u dhanto Soomaaliyadaba iyaga u gala. Soo waxaad garatay maaha? Dee Soomaaliyadar waa dowlad, annana dowlad baan nahay.
Waay.
Dee inaan isku mashquulo maaha adiguna saaxiib.
Ninkan Calanka Soomaaliya u saaran baa la leeyahay, calanka Soomaaliya. Soomaaliya waad magaranaysaa. Waxaan weydiinaya Maxamed, Soomaaliya inaad Soomaali tahay oo dowladda Soomaaliya waa taageersanta soo ma? Calankeedu wuu ku saaran yahay baan maqlayaa, Maxamedow, soo saas ma?
Dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya waaye, annaguna Somaliland baa nahay waa, laakiin ficil cidda walba sidii doontay samayn kartaa, waxa macnaha kuma jiraan, taas waa iska caadi.
Horta inaad anigu marka qabiilkaaga ku weydiinayo, anigu waa si wanaagsan baan kuu dhegeysanayaa. Waxaan dareemay inaan nin horta Isaaq ma tiid, anigu saan anigu aaminsanahay nin Isaaq ma tiid, waa kow. Laba, Samaroonna ma tiid, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaad tahay Hawiye, inaad tahay baan ayaan aaminsanahay. Soo ma garan? Hawiyuna waa laga yaabaa dee nin Hawiyo dalka soo galay oo dee askari iska noqday oo dee shaqo tegay laga yaabaa inaad tahay oo Somalilander ah, laakiin nin Hawiye baa tahay, soo ma?
Waa maxay macnaha aad ku keento taasoo ereygaas aad ku tiri waa sidii ii macnay taas?
Dee imika eeg, horta midaan kuu sheegay, horta calankii Soomaaliya soo kuma saaran?
Okay, shaqada inoo raaca.
Markaa Muuse calanka Soomaaliya wuu ogolayay, soo ma?
Muxuu ku diiday calanka Soomaaliya? Oo calanka Soomaaliya iyo haddii halka Soomaaliya xirto waa isku mid. Calan muxuu soo kordhinaya? Waa iska caadiba.
Nin adigu waxaan ku weydiiyey, ma qoladii ma waxaad la socotay ama gandhihii baad la socotay miya? Lafti nagaa baa ti miya? Lafti nagaa miyaa ti? Lafti nagaa miyaa ti?
Waa horta dhegeysan, labadiinaba su'aal baan weydiinaya saaxiib.
Horta Dhegeysana hana odhane, dhegeysaniyo ninkani maaha.
Maadaan ku dhegeysan, nabana anagana dhegeysan.
Waryaadha Maxamedow, ma oran maata inaad lafti nagaa baa ti suma? Hawiye maaha baa laleeyahay.
Arda maxaa weydiiyey su'aal cad uga jawaab.
Oromay wad aragtaa.
Nin askari qarana ninkan dee anigu hadalkiisa adkeysan maayo.
Oromo kula
Dee cad uga jawaab adigu saaxiib, su'aalaha lagu weydiinayo hadalka cad uga jawaab. Waxaan leeyahay ninka Maxamed hadalka cad uga jawaab su'aalaha lagu weydiinayo.
Ninkana ciidamada qaranka Somaliland niyo kuma jira anigu saan filayo. Dee waa anigu saan aaminsanahay ninkani waa lafti naga. Marka hore Hawiyaan moodayey, laakiin maadaama uu yidhi Hawiyana ma sheeganayo, yaa tay markaa Maxamedow? Bal qabiilkaaga sheeg. Qabiilkaaga oo sheeg, wax dhiba maaha. Eg, reer hebel baan ay dheh, anigu fahmi.
Calankaa been kuu sheegay, macnaha calanka miyaad raacday? Calankaas raacda miya macnaha hadalkaagu calanka?
Meel Soomaali baaba tahay adoo Soomaalinimadii maadaamad ogoshahay, anigu waaban ku taageersanahay. Nin laandheeraa baa tahay, yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg. Laandheeraa baa tahay be, anigu ku wataabe.
Waryaa Ilaahay yaqaano.
Mee qabiilkaaga u sheeg de, dhib ma lehe, ilan waaba calankii Soomaaliyana waad seetaa, luqadaadana waa adag tahay. Yaa tahay? Qabiilkee tahay? Yaad ka soo jeedaa? Where are you originally from? Xaggada saxan?
Xagee kuula muuqataa adiga? Sidee kuula muuqataa? Maxay kula
Aniga lafti nagaa inaad tahay baa ii muuqata de, nin Oromaa inaad tahay baa ii muuqata aniga.
Horta saaxiib.
War bal dee noo soo qora ninkan yaa qabiilkiisa garanaya. War bal dee war waxa fiidiyoyadiisa eega. Garan eeg ninka soo qoray DJ Khalid. Bal ninka profilkiisa caadi u gal, wuxuu soo dhigay noo soo qor. Walba waxaa noo soo garam.
Niyo horta
Komidkeedka halkaaga ciddan ah.
Garam garam.
War waa iyo saaxiib.
Yaa qabiil baa.
Saaxiib, dhegeysta horta aniga.
Ninkana waa qoloma? Bal qabiilkiisa eega Soomaaliya, profilkiisa taga. Ma maqlaysaa? Orom lafti naga.
Horta ninkaasi wuxuu ku yidhi waxaan ahay nin Ciidamada qaranka soo waxaad garatay maaha?
Qof baa soo qoray.
Dee ciidamada qarankana hadduu yahay ninkaasi.
Waa dir baa soo qoray. Dir Ciise eeg, may waxa ninkan bal waxa eegtaan.
Nin wuxuu dagaalkaaga adigu maduma lagu dhegeysanaya horta.
Inaad welwelkaadi niyo adigu kaadina horta dee ninka la hadle. Profilkiisa eega, ma garanaysaa wuxuu soo dhigay eega.
Ninkan isaga koowaad mamay baa maxaa la hadlay dee saaxiib horta adna Maxamedow su'aalaha lagu weydiinaya cad uga jawaab dee sidii.
Adigu horta dhegeyso, ninka Soomaaliya waan ku wada hadlaynaa, anaa wareysanaya, bal yarkaada adigu hana dhex ordini.
Haye, waxaan eeg wuxuu sheeganaya ciidamada qarankana uu sheeganaya ninku, haddana su'aalihiis iyo wixiisu isma laha. Adiguna waxa weeye ninka dee saad ula hadlayso saaxiibta, anigu horta waa adkaysan maayo, ma garatay? Anigu waxaan ahay dee waxa weeyaan horta.
Adigu ma askari baad? Adigu maxaad adigu tahay?
Anuu askar meesha shicib baan ahay, haddana dee ciidamada qaranka waan taageersanay. Waxa weeyaan ciidamada Somaliland waan taageersan, soo waxaad garatay maaha. Haddana eeg, su-aashu waxay waxa weeye meesha taala ninkaasi.
Adigu qolo maatay?
Horta qorqoradan ka hadallo saaxiib, adigu de horta malaa qolada wax garataaye waxa weeyaan.
Mayaar, dhegeyso, meesha waa TikTok, qof walba adres buu leeyahay. Qabiilkaaga haddii lagu weydiiyo waa inaad si wanaagsan uga jawaabtaa oo qabiilkaaga aad cadaysa, waayo ayaa sababtan dadka qabiilka weydiina waxa weeye Oromaa soo gashay, laftinagaabaa soo galay, balaayo dhan baa dalkii soo gashay dalka waa saaminaysaa.
Oromo waad aragtay Saaxiib.
Qolo maa tahay adigu? Qabiilkaaga noo sheeg.
Saaxiib, anigu nin Garxajisa baan ahay, soo waxaad garatay maaha.
Garxajis baan hayaa.
Adigu nin Garxajisa baan ahay, soo waxaad garatay maaha.
Garxajis.
Adiguna nin Garxajisa baa too, waxa weeye waan ku aqaanaa, soo maad garanin.
Waa ninkaagan dhaladka ugu qoran tahay, dhaladka ugu qoran tahay, dhaladka qofkan ay ugu qoran tahay. Waar bal dhifaqow soo dhawow, ma maqlaysaa?
Waa maxaa dadkan ee kugula jira?
Dee nin baa ku jira aan la garanay. Bal ninkan waraysa, adiga ma garanaysaaye nimankan kala yaqaane. Ninkan muxuu ahaa? Adaa Etoobiya joogi jiray. Bal ninkan Maxamed weydii reerkiisa iyo wuxuu yahay weydii. Askari baan ibuu leeyahay, calankii Soomaaliya uu wataa. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh waa saxan yahay, Muuse waa saxan yahay, Somaliland baa difaacaya. Arrimahaasu ka hadlay, waxyaabahan dee iska wada soo horjeeda ayuu ka hadlay. Bal ninkan warayso.
Somaliland ma difaacaya?
Ha, Somaliland baa difaacaya, SSC baan weeraraynaa, saasuu leeyahay.
Dee nin waala baad u gashay, naga daa, waxaa naga adaa dad waalan soo qabsaday. Jigjigaaw.
Wallahi waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, ninku waa yaabay. Way waa dhaladow.
Adiga hadda nin waalan soo qabataba, ninka waalan haddaa soo qabata.
Waarniyow inaad iska wata waad salaamayaa idinla kulmay anigu.
Suraatay baa layidhi, nin suraa baa tay baa dadku soo qorayaan. Sababtaad Garxaj u sheeganaysaa?
Anigu saaxiib, anigu inaan surrahayn waa la ogyahay. Anigu nin Garxajisa Habar Yoonisa baan ahay, soo waxaad garatay maaha saaxiib. Adiguna nin Garxajisa Cidagalaabaa tahay oo weliba waa leef baan ku aqaanaa, soo waxaad garatay maaha adigana.
Waa gartay. Wadankii baa joogtaa marka?
Saaxiib, anigu waxaan joogaa Hargeysa.
Waay, waa suraa la soo qoraya, meel dhibaa la dhimanaya. Okay, waay, waad mahadsan tahay dhalada, waad mahadsan tahay.
Suraa
Ninkan Maxamed, marka adigu waxaan weydiinaya ninkaaga dhalada ee Garxajis, miyaad taageersan tahay Muuse inuu badda iibiyo oo uu Etoobiya saxeex siiyo oo dalka baddii iyo berrigiiba la bixiyey?
Laakiin saaxiib.
Miyaad taageersan tahay?
Horta su-aasha haddaan ka jawaabo saaxiib, ina anigoo ina dhulka la iibiyo ma taageersan, laakiin eeg, ina waxa weeyaan dee inaga wax la iibiyo laynooma sheegin. Ictiraaf baa waxa weeyaan dee waxbaa la kireeyey, sida taa Berbera u kireysantay, dhibosha ay uga kireysantay baa tana loo kireeyey. Dee markaa waxa weeyaan haddii la kireeyey wixii maalgashi dee lagu helayo, waxa weeyaan saaxiib dee horta taa anigu waan soo dhaweynaya, ma garata. Talabaada kalena waxa weeyaan dee hayo anigu taa waan taageersana, waxaan ku taageersanahay dee wixii maalgashi waan taageersan, laakiin wixii iiba ma taageersanin.
Maxaa tiri maalgashi? Wuxuu eeg, dhegeyso hadalka caddee. Nin Garxajis aad iminka taad ii sheegatay dee, ma fahamti? Maadaama tiri Garxajis baan ahay, nin odayana aad u egeeg tahay, anigu inaan waan ku aaminay, laakiin waxaan kuu sheegayaa badda la iibiyey miyaa taageersantay baan kuudhi. Iiga jawaab su-aashaas, maalgashi meeshu mahay.
Dee horta anigu waxaan aaminsanahay, anigu saan aaminsanahay saaxiib, inaanu iib jirin baan aaminsanahay, oo badda waxa weeyaan la kireeyey dee sidaa waxa weeyaan taa Berbera u kireysantay bad tana loo kireeyey, ma garatay? Marka dee waxa weeyaan ictiraaf wixii lagu helayana wax walba inaa loo maro anigu waan aaminsanayay, wixii ictiraaf lagu helay waan soo dhaweynaya anigu.
Waay, dadku waxay ku leeyihin ninkan kamarada waa inuu furtaa, maadaama Garxajis sheeganayo uu leeyahay wixii heshiisa iyo wixii horumara waan soo dhaweynayaa. Kamarada ma furan karta hal mar si ay dadku ku arkaan? Dad badan baa kaa codsanaya.
Saaxiib, anigu maayo iminka halkan fadhiya, waxa weeye halkan jooga iminka waa madow kamarada, waxa weeyaan ma muuqanayo dee haddaan furto xataa.
Marka waxaan ku weydiinaya, Garxajis miyay taageersan yihiin heshiiskan baa lagu yiri? Markaa aduu markaa reerkaaga maxaad, reerkaaga waxay aaminsan yihiin maxaad magaranaysaa u samayn weyda markaa?
Horta saaxiib, laba noo Garxajis sabaynaysa waxaad garatay maaha. Eeg, adiguna waxa weeyaan, laakiin adigu waxa weeyaan saa taageersan Somaliland ba, horta adigu ma aaminsanid inay waxa weeyaan Somaliland ba ma aaminsanid, saan anigu dee ka arkay ama barnaamijyada aad soo dhigta ma aragtay.
War Somaliland aad dhegeyso, Somaliland dhegeyso.
Dee horta Garxajis markaad wax tabanayso saaxiib, markaad wax tabanayso.
Somaliland Somaliland Midaan horta ku sheegay, anigu nin reegaysaa baan ahay. Muuse waxaan wato iyo Itoobiyaankan iyo baddan la iibinayo, Iyo waxaan waan ka soo horjeedaa, ma garata? Sababtaan uga soo horjeedana waxa weeye Abiy Axmed dee in badda, magaranaysa, Soomaaliya sovereignty-ga la siiyo wax sharci darraa weyn. Adigu maadaama nin Garxajisa tahay, hadalkaaga inaad cadayso, Somaliland iyo waxaan ha kusoo dhudhuumanin. Mowqifkaagu muxuu yahay? Muuse Biixi maxaad u taqaanaa marka hore? Bal iga jawaab.
Dee Musabixi horta marka hore, saaxiib, waxa weeyaan dee nin Somalilander soo dee Musabixin anigu igaa kula hadlaya mucaarad baan ku ahay. Haddana dee markaad mucaarad tahay waxa weeyaan inaad dee waxa weeyaan wixii shisheeya iyo dee ama wixii ictiraaf lagu helayana wax walba inaa loo mara horta way habboontahay, ma garata?
War waxaan ku weydiinayaa horta, nin Garxajis oo san u hadlaya anugu ma garanaye, meeshan aad joogto ma gabadh ba yaa ku dhalay adiga? Hooyadaa qolama?
Waa nin adeer naga tagta qabiilada ku odaysta. War anigu waxaan ku uri hooyada ka baxo, laakiin isku fikirba ma aaminsanin, saaxiiba. Waan ku salaamaya aniga. Anagaa isku fikir ba aaminsanba, adigu waxaad aaminsantahay gebigaaga.
Orad naga tag, naga tag niyo, naga tag. Waaye war dadka caadigaa baan soo qabanaya, barnaamijkeenaan ku soconaynaa. Waxaasoo midhan baa reerka kusoo dhuumanaya. Garxajis baanay. Waxaa weeye Muuse waa saxan yahay. Muuse waa madaxweynu soo watay, ma maqlaysan? Adduunka Ilaahay qof Muuse u naageynaya oo ni dadkan waad la yaabaysaa, ni dadkan waad la yaabaysaa. Ninka Etoobiya loo soo kaxaystay inuu isaga yahay maba ogaba. Etoobiya loosoo iyuu soo kaxaystay Muuse. Muuse ciddan uu rabo inuu gumeeye ee uu soo kaxaystay Etoobiya waayo horta ma taqaanaa? Ma Etoobiya soo galaysa dee, ma garanaysaa, faa'iida dee shir ku jira oo waxbuu ka hadlaya Muuse. Etoobiyaankan dalka la soo gelinayo waxa uu rabaa inuu kursigiisa ku haysto, soo mad garan? By force doorashana ma qabanayo. Haddaad doorasho aaminsantayd, inaan doorasho aaminsan oo meelaha isagu heege iyo waxa ay beenta heega ay wado dee maalin walba TV-da kasii daynayso, waa la aqoonsanaya Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland waxa weeye caalamkii baa aqoonsaday, sidaas waxaa aaminsan weye. Adiga adeer lagu samaysanaya ciidamadan iyo waxaan oo dhan adeer lagu samaysanaya. Adigana Argeysaan fadhiya, meel madow aan fadhiya, ma tihid Garxaj. Mar haddaabaad soo hadlaysa reerka ma tihid reerka waan ka
Waliba ku salaam mawlideena.
Waa Najiib, waan ka qaaday, soo dhawaad. Dadkaan soo qabanayna, soo qabsada.
Inaad Kelmadaha aan ugu necba ma taqaanaa waxaan maqlo?
Ha.
Waxaan ugu necebahay dadka yidhaahda anigu Muuse mucaarad baan ku ahay, laakiin dalka waa difaacaya, iyo muxuu ahaa in dhulka Muuse kareeyo ma doonayo, iyo ictiraaf baanu helaynaa, iyo muxuu ahaa qaranka iyo kala garta Muuse Biixi.
Sax.
Muuse Biixi wuu tegayaa, berri buu inaga tegaya. Waay baad Muuse qaranka u maagaysaan?
Qof walba musikala.
Ha, difaaca badda waxaanu Etoobiya la galay difaac, wax hadalla iska hor imanaya maalayacniya oo aad la yaabaysa, aad oranaysa warniyo waxaan ma waxa saran caruur la hadlayaan. Waxaan kaloo la sii yaabaa sirta qaranka ma sheego. Qarankiis waxa baabiiyey oo sirta qaranka ma sheego arrinkaas soo saaray waa Nuux Taani iyo waxa la shaqeeya. Waxayna ahayd si aanan mishaharka soo ma ogid, muxuu ahaa miisaaniyadda sanad kasta waa waxay ahayd 400 milyan, soo ma ahayn?
Ha.
40%.
Ha, soo qabsada, soo qabanaysa.
40% Miisaaniyadda 400 milyan, 40% ciidanka militariga ayaa la siin jiray. Hadda eegata.
Waa gar.
Ciidanka waxaa loo siiyey in tababar loogu sameeyo, in ma garanaysaa qalab fiican loogu soo iibiyo, in masaariif fiican laga siiyo, in horumar loogu sameeyo. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Iska daa wax loo sameeye mishaharkoodii ayay markay holiday tagaan ayaan la siinaynin iyo markay xanuunsadaan.
Ajal.
Waxaa qornaa 29 miya mise 28,000 oo ciidan ah inay joogaan Somaliland xadka, weliba Laascaanood badankoodu joogaan. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Maalintii dagaalku ka bilaabmi doono Laascaanood, Somaliland oo dhan waxaa laga helay hadda koona to koona ilaa Low iyo Caddo ilaa Tukaraq ilaa meel walba 4000.
Sax. Waa
Sideed iyo 24-ka kale waa la waayay. Intaa Muuse joogana mishaar baa lagu qaadanaya 28,000 mishaarkoodii xaggee aaday? Nuuxtaani baa UK kaga dhistay Birmingham baa lagu yiri inantiisa joogtaa gurya kaga dhisatay UK, London caasimada labaad.
oo soo baahan lagu joogo.
Muxuu ahaa Turkishka guryuhu kaga dhistay. Muxuu ahaa marka waxyaabahan munaafaqadan oo dhan hadalladan ay isticmaalayaano oo dhani haddaad aragtid ay ku yidhahdaan Muuse iyo kala garta iyo Somaliland, waxa weeyaan waxbaa lagu qarinayaa, ummadana la doonayaa in lagu majara habaabiyo.
Oo maaragtay
Ma waa kelmadaha isticmaalaan qaranka iyo Muuse kala garta
Waa suldaan, waa ku salaamay.
Noocaasay odhanaya. Waa inaad mud yar gal, mud yar gal, waa kusinayna.
Isagoo sii
Hay, sax, waa arrimaha ay isticmaalaan, waa tekniika isticmaalaan, sax, aad iyo aad.
Haa, markaa inaadeer iminka matalan waxaan ku siinayaa, iska badaa wixii hore, midanaa cusub iminka, tanaa waxa cusub Muuse iyo qaranka kala garta. Haddana waxay difaacayaan Muuse politiciankiisii ama ideadiisii ahayd, ideologigiisii ahayd inuu dhul iyo bad iibiyo si kursiga usii fadhiyo. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, sax. Markay Muuse kala garta, waa sax.
Sidee baan markaa u kala gartaa?
Aad iyo aad.
Sidee baan u kala, okay, eeg, sidee baan u kala gartaa? Kala gartay oo Somaliland baan difaacayaayo, Muuse Somaliland halkaa dhigay, Somaliland oo Tukaraq joogta oo ciidan military leh oo technica haysata oo kala dambeyn leh oo dastuur leh oo dimuqraadiyad leh ayaa Muuse yimi. Muuse intiiba wuu baabiyey. Markaa Somaliland baan difaacaya, Muusaan ka qabanaya. Ma fahanti? Haddii aad Somaliland jeceshahay adigu doonaysa inaad kala garatid, Muuse ila qabo aan Somaliland badbaadino. Qaran iyo hal qof, halka qof waa fudud, soo maaha?
Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad. Muuse marka hore ha la iska qabto, marka gacan siiyo, waxaa tiraa Muuse aan iska qabano way bal falanqaynta waxaan gelinaynaa arrintii diyaaraddii Taiwan iyo Sax.
Ha la iska qabto. Ha, hadday kaa run tahay leedahay Somaliland baan badbaadinaya, qaran baan difaacaya. Ya.
Arrintii diyaaraddii Taiwan baan ka hadlaynaa. Nin hor waa dee waa heegada Muuse taageersan baa filmaanta hadda wayn fahansannahay kala garta qaranka iyo Muuse. Way arrintii bal diyaaraddii baan gelaynaa hawsheedii. Sidaad arrintii maanta dhacday u arkaysaa?
Sax.
Wad bal wixii magaraysaa barnaamijka aad ku darayso.
Okay, inaadeer waxay ahayd diyaaradda maanta la celiyey horta waxay ahayd cargo bay ahayd.
Waa garta.
Wixii saarnaa inaan horta ma caddayn karo, horta wanaagsana, waayo xitaa dowladda federaalku ma caddayn karto sababtay u celisayna. Waxay ahayd waxa dowladda federaalku waxay go'aansatay horta wixii shicib ah oo shalayna way tiri
No, horta hubna wuu saarnaa baan maqlayaa, warar meelaha qaar baa lagu qoray hub baa saarnaa. Aad iyo aad.
Haa, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay Muuse urarneed baan maqlay, laakiin ma caddayn karo, ma fiicna nin weyn haddaad tahay inaad been sheegtid, ma ogti?
Diyaaradda lama baarin dee, lama soo baarin, kaargo bay ahayd, ma garata. Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad, sax.
Ma fahamtid?
Waa garta.
Marka anigu waan maqlay Muuse urarneed, laakiin waxaa dowladda federaalku caddaysay inay cargo ahayd, inay passenger ayna ahayn. Marka Muqdisho soo fadhiisa baa lagu yiri, soo mar ha lagu baadhee. Way diiday, waxay dhahdeen dharashankaygu waa Hargeysa.
Aad iyo
Waxay ku yidhahdeen iyaguna ma tegi, sida noqo haddaba, sida baa lagu celiyey. Ma fahamti?
aad iyo aad, sax. Diyaaradda
Waxa weeyaan meesha tanna maadaama ay waraaba bahalgaleen noqotay oo uu, ma garanaysaa, Muuse ka tallaabay xayndaabkii iyo walaaltinimadii iyo, ma garanaysaa, ummaddan waxoodii awoowayaashood usoo dhintay, maadaama xayndaabkii ka tallaabay, anigu dowladda federaalka waxaan ku raacsanahay in sidaa loo kantaroolo, in itaalkooda la tuso, in aanan bartaa looga soo dhaqaaqin, Itoobiyana aanan dhul iyo bad toona aanan gacanta ku dhigin. Inkastoo maanta aan arkay inaad aragtay in kala muujinin afhayeena u hadlay oo lahaa waanu khaldanay, khalad baa shalay yara dhacay, raaligelin baanan ka bixinaynaa. Maaragtay videoga?
Waan haya, halkan aan ku hayaa, haa, waan hayaa, sax.
Ah.
Sax.
Marka wuxuu yidhi waxaadna idiin sheegayaa buu yidhi, annaga iyo Soomaaliya isma hayno, laakiin ogaada dowladuhu darisku way isqabtaan, waana dhammaynaynaa, wadahadal baan ku dhammaynaynaa buu yidhi. Ma fahant?
Aad iyo aad, sax.
Marka aniga halkaa waxaa iga soo baxay in Abiy Axmed uu siyaasad yaroo khaldan oo propaganda oo bembeeno Muuse ula tegey oo uu ku yidhi warqad waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Horta saad og tahay, horta wax kastoo Muuse faraha la galo ama cid walboo la saaxiibtaa
Way jabtaa.
sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhacda.
Aad iyo aad, sax.
Hadda eeg, hadda sharafta iyo karaamada iyo qiyamkiisa hoos u dhaca.
Sax.
Tusaale waxaan kuu siinayaa shalayta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle markay saaxiib la ahaayeen Muuse Biixi, Soomaali iyo cid walba may ixtiraami jirin, may kama damaydi jirin.
Sax.
Waxaa loo haystay niman tuuga, waayo de nin war loodhay la saaxiiban, ma garanaysaa? Waxaa looran jiray waabay ugu daawanayaan Laascaanood Muuse Biixi, way uga qaban waayeen, waa midna hub.